Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan soo booqannay maamo Binti Cabdi Mursal oo ah maamo dhibana ah oo xanuunsan. Sidaa u jeedaanba, lugtu way ka bararsan tahay oo barar aad u weynaa ka muuqda iyo sidoo kale dhaawacyo qaar. Sidoo kale maamadu waxay noo sheegtay inaysan habeenka aysan hurdi karin oo xanuun aad ay dareento. Maamadu maanta waxay u baahan tahay caawin, in walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan inay soo caawiyaan. Maamada waxay idila wadaagi doontaa dhibka haysta iyo sidoo kale meelaha lagala soo xiriiri karo. Maama, marka ugu horeyso soo dhowow.
Magaceega Binta Cabdimursal lii dhahaa. Xanuunkan habeenkii micnaha hurda ma hayste, ergel ma hayste, tabaraana i hayso, micnaha wax la'aana i hayso. Isbitaalada markaan tagay gooytaana igu xeeneen, faryaha hadday shaqeeyahayeen gooyta malaha la micnaha ee daaway u baahan tahay, daawadiina kharashaan u waayay micnaha. Marka walaalahay waxaan ka codsaa.
Imise sano, imise bilo ay xanuunkan uu ku haya?
Xanuunkan walaahi hadda zaa'idkeeda waxaan arkay muddo ilaa 8 bilood oon tabarna u la'ay. Haa, meesha cagtaa qaadadna lacagay u baahan tahay, lacagtiina awoodaa loo waaysan anaga ka xana.
Maxaa ka dareentaa lugta markaas?
Lugta hur iyo xanuun zaa'id ahaan ka dareemaa. Madaxaan dhulku suraawil markay xanuunka soo kacdo. Marka kanayna kunkoo iyo 2000 musna ii keenaa iska cabaa.
Qaaditaanka lugta ka waran?
Culeys waa.
Socodkaaga ka waran?
Socodka culeysaan ku qabaa, laakiin alxamdulilah waa iska socahaa musqusha.
Maxay kugu sheegeen markaas? Markaa isbitaalada aad tagtay maxay kugu sheegeen?
Wallaahi aniga kan wax maka qaban karna yareen, daawo Soomaaliya u baahan tahay. Daawo Soomaali markaan u dhabagalan waxaa la yiri lacag kharashaan u baahana, kharashkian waay waa iska dhaaf marka.
Macnaha daawo Soomaaliya waxaa ula jeedaa dhirta.
Haa.
Aad iyo aad. Haye, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ku daawanaya maxaa ka codsanaysaa?
Walaalahay, wallaahi waxaan ka codsanaa wax al waxee nin walbo tabartiisa ay tahay, saasaan xaaladeyga ay tahay.
Maxaa lagala soo nambarada lagala soo xiriiri karo?
Furaha 8 44 77 37. Furaha 6 63 43 81. Furaha 6 63 43 81. Furaha 8 44 77 37.
Nambarada maamada idiin sheegtay shaashadda ayaad ka arki doontaan haddii ay boraali ka noqdo, insha Allah.